Soomaaliduna, saaxiibayaal iyo daawadayaalba, waxay ku mahmahaan saddexna dibnahooda ayaa ay eedeen oo markaasi ay eersadeen. Orgiqoodhka danana ee xerada ka dhex qayliya ee ka dhex qalaada, abeesada isduubtiyo dowdhaafka doqomeed, saddexdaasina waxa ay eedeen. Nabad daawadayaal, meel kastaa dunida ka joogta amba waxaad kusoo dhawaataan xubinteennii Ardaa Dhaqan ee toddobaadlaha ahayd iyo telefishinka Codka Bariga Africa. Toddobaadkan iyo xubinteenna Ardaa Dhaqanna waxaanu kusoo qaadan doonaa murti iyo maamaha saddexleeya oo ay Soomaalidii hore inooga tageen. Saddex waad ka gubataa ayay Soomaalidu yidhaahdeen. Saddexdaasina waxa ay noqdeen guunyada lagaa dhacay, geerida walaalka iyo gardarrada badheerhka ah. Saddexdaasiba waxa ay noqdeen saddex arrimood oo laga gubto qofka qalbigiisana gubasho iyo xanuun gaadhsiiya. Sidoo kale waxay Soomaalidu ku mahmahdaa saddexley kale oo waxay yidhaahdeen saddex waad ku gamaadaa. Saddexdaasina waxa ay noqonayaan guri nabadi taaliyo, goonyaha habeenkiyo caafimaadka guuluhu ku galladay addoomaha. Saddexdaasina waad ku gamaadaa oo waad ku seexataa. Waa caafimaadka guuluhu ku galladay addoomaha, guri nabadi taalo. Intaasina waxay noqdeen saddex lagu gamo oo lagu lado oo lagu seexdo. Soomaalidu waxay yidhahdeen, saaxiibayaal, saddex kale. Saddexna waa la bixiyaa oo waa saddex adiga waajib kugu ah inaad bixiso. Saddexdaasina waxay noqonayaan gashiga waa la bixiyaa, goyna waa la bixiyaa, gabadhna waa la bixiyaa. Gashi waa la bixiyaa oo waa deyn lagugu leeyahay oo adiga dushaada ku soo hoyatay. Gabadhna waa la bixiyaa oo waa la guursadaa oo iyadana inaad bixisaay waa khasab. Goyna waa la bixiyaa oo xoolaha inta lasoo jaray lagu yidhi xoolahaasi ayaa lagaa rabaa, iyagana waa la bixiyaa. Soomaalidu waxay ku mahmaahaan saddex waad ka durugtaa oo waad ka fogaataa. Saddexdaasina waxay noqonayaan dabka kii ku gubayiyo, guri kii abaariyo, naarta waad ka durugtaa. Saddexdaasina waa laga durkaa oo waa laga fogaadaa, oo waa laga fogaadaa, waa laga guuraa oo waa laga geediyaa. Saddexna derajo kuuma leh ayay Soomaalidu ku mahmaahaan oo waxay yidhaahdeen dulmigood jeclaatiyo, duco waalidiidkiyo, damanaanta aakhiro. Saddexdaasina dawo kuuma leh, derajana kuuma leh oo iyagana derajo iyo dalacaad midna kuma laha. Soomaaliduna, saaxiibayaal iyo daawadayaalba, waxay ku mahmahaan saddexna dibnahooda ayaa ay eedeen oo markaasi ay eersadeen. Orgiqoodhka danana ee xerada ka dhex qayliya ee ka dhex qalaada, abeesada isduubtiyo dowdhaafka doqomeed. Saddexdaasina waxa ay eedeen oo ay eersadaan dibnahooda oo iyaga ayaa colka u yeedha. Abeesadu waddooyinka ayay jiifsataa si ay dadka u qaniinto, waxay eeday dibnaheeda. Orgi qoodhkuna ma aamuso oo xerada ayuu ka dhex qalaadaa. Taasina waxay keentaa inuu cadowga bahalaha iyo waraabayaasha iyo wixii dhowr ah ee isaga cunayaaba ay soo weeraraan, gartaanna in halkaasi xoola joogaan. Dowdhaafka doqomeed ayaa iyaduna ah mid dibnaheeda eeday oo doqontu ma aamusto oo meel aan hadal looga baahnayn ayay ka tidhaahdaa hadal aan loo baahnayn. Sidaasi ayay dibnaheeda ku eedaa. Daawadayaal, saddexda ugu dambeeya ee aanu soo qaadan doonaana waxa ay sheegayaan saddex madaxda kaa dile, saddex madaxda kaa dile. Sinaanta aad ka tahay dacal, sinaan aad ka tahay dacal oo aad daraf ka joogto, bakhayl aad ka tahay deeq, deeq aanad bixinayn oo aad bakhayl ka tahay, iyo guddoon aad ka tahay daman iyo go-aano iyo guddoon aanad warba u haynin sida uu socda iyo sida uu dhacay adigoo madaxdiya. Saddexdaasina madaxda ayay kaa dilaan. Daawadayaal, murtida iyo mahmaada hodanka ah ee dhaqanka Soomaaliyeed ayay ka mid ahaayeen saddexdeedaasi koob kooban ee kala duwan. Toddobaadkan halkaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa xubinteenii Ardaa Dhaqan. Tan iyo toddobaadka xiga intaanu ku kulmayno, waa anigoo Xasan Barraa, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaad.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha.